Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Beesha Biimaal ayaa warbaahinta ka soo muuqatay maantay, waxaana ay ku doodeen in maamulka Koonfur Bari dadka wataa aanay ahayn dad u dhashay Marka iyo hareeraheeda ee gobolka Shabeellada Hoose. Odayaal isugu soo baxay fagaaraha islamarkaana shir jaraa'id qabtay oo sheegtay inay yihiin qabiilka Biyamaal, waxay ku nuxnuxsadeen in maamulka Koonfur Bari nimanka wataa aanay ku jirin hal nin oo asal ah oo weliba timihiisu ay adag yihiin oo timo jareer leh. Waxay sheegeen dadkaasi in aanay 140kii dhowrka tuulo ee Marka hoos yimaada hal tuulo aanay ka deganayn, lana soo heli karin haddii baaritaan la geliyo. Waxay naqdiyeen nin ay dhahaan Cumarey oo isagu ka soo jeeda qabiilka Biyamaal, kaasoo maamulkan Koonfur Bari la sheegay inuu madaxweyne ka yahay. Waxay yidhaahdeen Cumarey iyo kuwa la socdaa deegaanadoodu waa ilaa iyo Jilib, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, meelahaasi ha la aadaanu maamulka iyagu ay wataan, balse laakiin beeraheenna iyo tuulooyinkeenna iyo magaaladeenna iyo guryaheenna yaysan annagu nagu dhibaataynin. Odayaashaasi waxay sheegeen in ay ka tirsan yihiin heshiis la guddoonsaday maamulka la magac baxay Koonfur Galbeed oo ka mid ah dhulweynaha Mayland. Waxay sheegeen in ma arkayse nimanka la boodaya Koonfur Bari ay yihiin niman cunsuriyiin ah oo deegaankan aanay u dhalanin oo meesha ay u dhasheenna aanay la aadi karin fidnada ay la soo raadsadeen ma arkayse macnihii gobolka Shabeellada Hoose. Waxay sheegeen in gobolkan Shabeellada Hoose uu ka mid yahay maamulka Koonfur Galbeed ee Mayland, isla markaasna macnihii cidna aanay ka doodi karin, cidina aan kala goyn karin. Waxay baaq u direen odayaasha Biyamaal dadka la deriska beesha Biyamaal sida qabiilaadka kala duwan ee Digilka ah oo iskale gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaan wadaaggii la soo dejiyey ayay baaq u direen. Waxay la hadleen qabiilka Begedi sida qabiilka Garre iyo qabiilka Shanta Caleemood iyo weliba qabiilaadka soo hoosgala oo ma arkayse la soo dejiyey wacdaanka uu ka mid yahay in ay u midoobaan difaacitaanka gobolka Shabeellada Hoose, markhaatina ay ka noqdaan sida ay warka u dhigeen ragga dheeriga ku ah ee la boodaya waxaa loo yaqaano Koonfur Bari, sida ay warka u dhigeen in aanay deegaanka hal tuulo xataa aanay ku lahayn. Waxay ku celceliyeen haddii dadkan ay u dhasheen Marka iyo hareeraheeda ama gobolka Shabeellada Hoose, Soomaalidu way istaqaanaa. Waxay yidhaahdeen bal hal tuulo oo ay ka degan yihiin dadkaasi ha la soo sheego. Sidoo kale iyagoo ka hadlaya arrinta cunsuriyadda ah, waxay dhaheen nimankan kooytada ah oo shaqaba aynan isku lahayn oo ma arkayse maamul baan inta ka dhisaynaa dhahaya, bal hal qof oo tinjileec tinjareer leh ha laga soo helo. Dhammaantood waxay dhaheen waa rag iyo dumar is urursaday oo kooyto ah oo timo jilicsan leh oo macnihii qofka tinta jareertaa leh cunsuriyeynaya, iyadoo xaqiiqadan ay tahay sida ay warka u dhigeen in annagu aanu nahay Biyomaalka asalka ah. Sida caadada ah Biyomaal waa qabiil Soomaaliyeed, waxaana loo kala qaadaa udub iyo afaaf. Sida aan u malaynayo afaafka ayaa ma arkaysee doodda ugu badan qaba oo dhahaya dhulka annagaa iskale iyo deegaanada ma arkayse macnihii qolyaha kalena ma arkayse macnihii culays bay nagu yihiin, mashruuciyay soo qaateen oo la doonayo in beeraheenna iyo guryaheenna lagu qaato. Isku soo wada duub, ee kala qaybsanaanta beesha Biyomaal ayaa midaani tusaale ay u tahay, iyadoo la arkayay markii sidaas ay ku dhawaaqeen dad fara badan oo faallooyin ka dhiibay oo ma arkayse macnihii dhahaya adinku Biimaal maba tihiin, jareer baa tihiin, oo waa biimaalkii annagaa meeshaan u dhalannay. Bal ma arkayse macnihii tuulooyinkeenna arka, 140 iyo dhowr tuulo oo marka hoos timaada, bal cid kale ka soo saara dhahaya ayaa loogu jawaabay idinku Biimaal maba tihiinba, waxaa tihiin jareer. Marka meeshaasina waxaa ka muuqanaysa cunsuriyaddii ay ka sheegteen in meeshaasi ay ka muuqan karayso. Bal odayaashaasi oo fagaaraha soo istaagay, dhegaystayaal, daawadayaal, itus oo itaabsiya waa astaanteenna beesha Biimaal, aanu dhegaysanno biidni illaahi baari.
Koonfur Bari waxa la yidhaha gobolka Shabeellaha Hoose ma ka shaqayn doono, mana ka shaqaynaayo, mana ka shaqayn doono. Annagaa diidnay oo Biyamaal ah, asal Biyamaal ah.
Dad cunsuri ahaan wato ma lis qarqaraa, ada lis qaraa ma dad cunsuri ah wato mana ka mid nihi, mana ka mid noqdoono.
War maahan Cumurey haddii madaxweyne uu noqonayo ama haddii hogaamiye uu noqonayo, ha aado meesha la dhihi jiray, ha kasoo bilaawdo Jubbada Jamaame, ha kasoo bilaabo, ha kasoo bilaabo Laftaaqoor iyo Hiiraya, ha kasoo bilaabo.
Odayaasha dhaqanka beesha Biimaal ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si kulul uga hadlay xaaladda magaalada Marka ee gobolkan, iyagoona sidoo kale sheegay in shakhsiyaad cunsuriyiin ah oo dhibaysa horumarka iyo dowladnimada Koonfur Galbeed ay ka shaqaynayaan qalalaasaha jira. Waxaana ay sheegeen in beesha Biimaal ay ka mid tahay beelaha wax ka dhisay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna ka tirsan yihiin magaalada Marka iyo deegaanadeeda dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed.
Cunsuriyad waaye nin dadka wato, dad cunsuriyad ka samaysan waaye sida hadda anana muuqato. Haddana haddii lulushay la ma qayb geli lahayn, maxaa yeele dadka wata dad cunsuriyadda ay ku beegantaa ka mid aho. Koonfur Bare haddii lasoo wareega hataa nin jin qabo oo jareer mala dhex arkay asnima diidina ayaga rabanbo ha ahaato. Koonfur Bare annaga ma rabno, mana rabaan doono, mana ku jirno, mana ku jiraa doono. Annaga waxaa ka tirsannahay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Damba inaan qaylino oo warkeenaasna soo gaaro ma rabno. Annaga waxaan leenahay nimiyo wax walboo jiro Koonfur Bare haddii ay jirtin dadkii wata oo wato, annaga cunsuri sidaan cunsuriya u aragnay, sidaan cunsuriya u aragnay. Dad cunsuri ahaan wato ma lis qarqaraa, ada lis qaraa ma dad cunsuri ah wato mana ka mid nihi, mana ka mid noqdoono. Maxaa yeele walaalkaaga markiis wuxuu yidhahda saas way kan waay, aniga hal maada ma gelaayo, hal ma arrin ay gelina jirto. Ana Biimaala kaas ahay, koowa kan ahay, kana ka ahay, nuur ahaan ina galma rabo. Ana Biimaal Biimaalas iyahaa, annaga inaan sinaha ogolnahay, sinaana ogolnahay.
Wax annaga aan ka ognahan ma jiro. Koonfur Bari waxa la yidhaha gobolka Shabeellaha Hoose ma ka shaqayn doono, mana ka shaqaynaayo, mana ka shaqayn doono. Annagaa diidnay oo Biyamaal ah, asal Biyamaal ah. Adduunyada taariikhda markii lasoo xuso, sidii nabadoonada ama ugaaska ay horey u sheegeen, jiilba jiilow kusoo gaaraa, nidaamba nidaamaa lagu yimaadaa. Gobolkan Shabeellaha Hoose, khaasatan reerkan Biyamaal, qaabkay wax usoo maamuleen, qaabkay wax usoo maamuli jireen, qaabka loo maamuli jiray, Ilaahay waa ogsoon yahay. Taariikhdana hadda way ku jirtaa. Qabiil aan taarikh lahayn ma jirto. Raggan daaqsata waaye, xool raacto waaye, xool meris waaye, guuraayo waaye. Dad maanta gaarigooda dameerka ah iyo udubkooda iyo aqalkooda iyo hashi oo markaas abaalka hor i gadaal u wadan jiri waay. Maanta 140 iyo maazaad tuula gobolkan Shabeellaha Hoose ku taalo, degmada marka ay hoos tagtaa, tuulo oy maanta ay ka degan yihiin ama laba mudul ay ku taalo ama hal mudul ay ku taalo, xeeb iyo dhowooy haddii lasoo helo, dhegtaan alee duro, tana halee duro. Marka waxaan rabaa arrintaas ayada ah, Soomaali Maxamedey, inta khawiilo aan soo tiriyo, daris wadaagga aan wada nahay, sida Shiikhaal aan soo sheegay, Hintiraan soo sheegay, Begediyaan soo sheegay, Garaan soo sheegay, Jiidaan soo sheegay, Hintiraan soo sheegay, Wacdaanaan soo sheegay, Geladiyaan soo sheegay, shanta caleemoodaan soo sheegay, iyo intii kaloo duubu darban, intii kaloo la halmaalo Biyamaal oo ka mid yahay deegaankaa wada degantihiin. Waxa la sheegay, wax la maleegay, wax idinka iyo annaga noo dan ma aha. Arrintaas waxaan codsanaynaa inaan u midoowno, aan ka soo wada jeysano sidii aan dadkaas oo daaqsatada ah. War maahan Cumurey haddii madaxweyne uu noqonayo ama haddii hogaamiye uu noqonayo, ha aado meesha la dhihi jiray, ha kasoo bilaawdo Jubbada Jamaame, ha kasoo bilaabo, ha kasoo bilaabo Laftaaqoor iyo Hiiraya, ha kasoo bilaabo Gacal iyo meelahaas ha aadaano. Haddana waxaad qiimaynaysiin lahjadda ninka ku dhashay iyo ninka xoogay inaysan isku lahjad ahayn. Hindaa hii maxay geed cimbe geed qumbe ninka sheegi karo, ku hadli karo Biimaalka noocaan waa lahjadooda, lahjadeena ha laysku keeno, midda asalka ah, midda faraaca, midda asalka ah, lahjadooda midda asalka ah iyo midda faraaca han qiimayno. Soomaali Maxamed.
Oo farac ah wax uu qaadayo ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ka qaadayaba ma jiraba. Asalkiyaa hadlayo. Koonfur Galbeedna waxay kamid tahay oo asalkiina wuxuu kamid yahay Koonfur Galbeed uu kamid yahay.
Iyo dadna waa ku leenahay oo anaga ku faani karno. Magaca Biimaalaan leenahay, codka Biimaalaan leenahay, dalka Biimaal as wax ku helayo, haddii ay siyaasad tahay iyo haddii as dhaqan yahay, as wax ku helayaan leenahay. Dadka lahasha sheeganaya annaga ah, dadka oo aan soo dejinay ee faraca ahaa ee geed saaraa dumiye saarka in uu annaga naga dhibaateeyo, rag badan aa gacan aan gacantooda aan ahayn aan ku arkayna. Raggaas waxaa leenahay kawaantooba.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow, Shabeellaha Hoose.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay ilaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow, kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne.
Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.